Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyey waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey jaa-isada Ballon d'Or, ninkii Haaland ahaa oo afka furtay. Waxaanu eegi doonaa cayaarihii la ciyaaray, waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrintu ka dhacday Morocco iyo warar kale oo ku saabsan kamaldaariga. Waar saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaayo. Wararkana waxaa ugu weyn in toddobaadkan ay ahayd toddobaadkii lasoo saaray musharaxiinta u tartamay jaa-isada Ballon d'Or. 30-ka bishii soo aadan baa lagu dhawaaqaya guuleystaha. Xaflad weyn oo ka dhacaysa Faransiiska ayaa waxaa labada nin ugu cadcad ay yihiin Haaland iyo Messi marka loo fiiriyo koobkay kusoo guuleysteen. Waxaan islaa Haaland arrimahan maba ka hadla ayaantan isdhi ayaa wixii intaan ka horreeyba Haaland kamaanu hadlayn sanadka inuu isagu Ballon d'Orku yacni ilaa ilaba aniga iskale maanu dhahino, kolba waa aamusnaayo. Laakiin markaan afku furtay, yani qofka ammaan afkaa kaagama horeyso. Marka inta kuwa codaynay la gaarin, ninku wuxuu leeyahay waa u qalmaa bahasha, yaan layga siin Messi. Haddaba Haaland baa hadlay, wuxuu sheegay inuu cagta cagta u saarayo kabiirka weyne Messi seasonkan, uuna kula dagaalami doono jaa-isada Ballon d'Or. Wuxuu Haaland sidoo kale sheegay in sanadkii lasoo dhaafay oo caalamka ka yaabeen uu hadda qabo in sanadkan uu kasii dari doono. Hadda waa suurtagal, sababtoo Premier League sanadka hore ninkii intuu sanadka hore haystay iminkuna haystaa. Marka ciyaaraha ugu hore Premier League la ciyaaray, kulan labo, kulan hal, kulan saas sidii buu hadda sameeyey runtii. Waa ka marka Messi wuxuu eegayaa Ballon d'Orkii sideedaad, laakiin Haaland wuxuu eegayaa kiisii ugu horeysay. Balse waryahanka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay iminku mid kamid ah cayaartooyga ugu fiicani ee kamaldaariga. Marka ninkan wuxuu furay ama uu ka hadlay ugu dambeyntii, maadaama Ballon d'Orku xilliga la bixin lahaa uu soo dhaweeyo bishii soo socota ay tahay 30-keeda, janiskii sanadka. Wuxuuna qiray inuu janis inuu haysto sanadkan kadib wuxuu ku guuleystay labaduba abaalmarino waaweyn bay sanadkan u gacanta kusoo dhigeen. Messi oo kale waxa weeyaan waa ninkii World Cup kusoo guuleystay koob kale. Haalandse waa ninka Champions wata ya oo sanadka wax kasta soo qabsaday. Balse Messi waa ka isna gacanta kor u qaadayo, dhahaya anigu koob adduunan ka wataa. Waxaas daacaddii koob adduun nin wata aad baa looga baqaa. Balse waana sugnaa labadoodu cidda sanadkan wax qabsata runtii. Haddaba Haaland oo saacadii ugu dambeeyey la hadlay runtii majalada abaalmarintan kuwa bixiya ee France Football, waa qolyaha Ballon d'Orka bixinaya, ninkan wareysi ka qaaday. Waxaa la ka waran sanadkan ya waxuu ninkanu sheegay inuu janis haysto inuu Messi garaaci karo ya. Marka waxa weeyaan inkastoo aan canug yar ahay wuu leeyahay runtii, welina adduunye iyo dhimanta wuu leeyahay runtii, bal sanadkan kabiirku waa is ag istaagi karaa wuri, waa dhinac istaagi karaa Messi ya. Muxuu ninkan wuxuu leeyahay anigu macnaa Messi aan ka fiicana madhahu, laakiin yani mustaqbala isugaya, laakiin wuxuu yiri sanadkan odaga waa cariiri karaa uu leeyahay runtii. Waan sugnaa sanadkan cidda ku guuleysta Ballon d'Orka. Marka Haaland kolley wuxuu leeyahay bahashiyaan sanadkan la agmarin. Waa ka xilli Tottenham runtii ay war fiican maqlayaan, maxaa yeelay kabiirkiibaa ammaanay wiilkoodu, waana Cristian Romero oo sanadkii lasoo dhaafay ku wareersanaa markuu training ka yimaado kubadda cagta Ingiriiska. Waxa uu tababaraha cusub Tottenham maqlaya ammaan ka timaaday kabiirka weyne Messi kadib markii ay todobaadkan Argentina adkaadeen. Ayuu Messi ku tilmaamay in ninkan uu yahay mid kamid a iminku difaacyada ugu fiican waqtigan kamaldaariga. Marka sanadkii lasoo dhaafay xataa ninkan aad ba cambaarin ula kulmayay, waliba booskiisii xataa Spurs lumiyey. Balse iminku wuxuu leeyahay ya wuxuu ileeyahay uu leeyahay iminku ninkan kan ugu fiican dunidu. Marka Tottenham wiilkooda odagaa camada kusoo tuuri baa leeyahay runtii. Kubadda cagtu kooxo waaweyn ee dunidu waxay weyneynayaan ama ay murugtu la qaybsanayaan Morocco uu ka dhacay saacadii ugu dambeeyay dhulgariir weyn. Ciyaartoogu wadanka u dhashay sida Hakim Ziyech oo kale iyo Sofyan Amrabat oo kale iyo dhammaan rag kaloo fara badan oo reer Morocco ayaa arrinkan yacni aada ugu xumaysan runtii waxa wadankooda ka dhacay. Taageerayaasha caalamka sportigana Morocco bay garab yacni leeyihin, waan la jirnaa. Tiimyada weyn sida Paris Germany oo kale, Real Madrid, saacadii gudub waxaa la arkay tiimyo fara badan oo Yurub ah oo Morocco la qaybsanay dhibtii ka dhacday. Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir la tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhacay 120-kii sano ugu dambeeyey. Waxaa halkaa ku dhintay 1037 ruux. Waa xilligan hadlayo, way ka badan kartaa. Xilli sidoo kale ay ku dhaawacmeen 1200 oo ruux wixii meesha ka dhacay runtii. Waxaana dhulgariirka uu qabsaday magaalada koonfurta wadanka loo dalxiis tago Marrakesh. Weliba kuwa maxaa ladahayay dadka dhulka kasoo saaraya ayaa meesha lagu arkay runtii, oo yacni kuwa dadka soo baxnaaninaya ayaa la arkay runtii meelihii burbur ka dhacay, gurihii dad ku hoosdumay inay kasoo saaraan waxay ka gaari karaan. Marka waxaa leeyahay runtii kooxaha ugu weyn Yurubna arrinkaa aad bay mataqaanaa yani kaga hadlayaan. Saacad ugu dambeyna wanaag iyo inay mataqaana kasoo kabtaan u rajeynayeen Morocco. Amrabat oo kale bugis wuxuu kusoo qoray waa yaa loo duceeyo Morocco. Marka waa ninka Manchester u ciyaaro Oo todobaadkan isna dhaawac ugu haray wadankiisa ayaa iminkuna Sacuudi wuxuu maqlayaa wadankiisii oo waxyeelo xoog badani ka dhacday. Ziyech iminka Turkiga jooga xitaa arrinkaa aad buu kaga soo hadlayo. Waa ka Ingiriiska caaw wuxuu galay gool iyo gool. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay Ingiriiska tan iyo markuu bilowday Eurogan streebkiisa ay England dhibco lumiyaan. Waxa ay barbaro la galeen Ukraine. Ukraine waxay halka hadda kahor lagu soo garaacay sanadii 2009-kii, halkaasoo ay aadeen rag ay kamid ahaayeen Lampard iyo Gerrard iyo Heskey iyo kuwa kaloo fara badan. Halkaa ay tageen ayaa haddana halkaa lagu soo garaacay. Marka waxay haweenka iska ilaalinayeen in halkaa lagu soo garaaco, wayna ka badbaadeen dabcan. Mar kale waa halka guuldar weliid kaga soo gaartay Ukraine 2009-kii soo gaartay. Marka caawa waxay ka baqayeen Ukraine in lagu soo garaaco. Zinchenko ku bilaabay, laakiin way bareejeeyeenoo Walker ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay waddankan 77 ciyaarood kadib. Ya labadii hore City, iminkuna Arsenal iyo City ba isu jawaabayo goolasho. Welker oo aan goolalin lagu ogeyn xulkan 77 kulan kadib wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay waddankan. Ya weliba Maguire ayaa ciyaarta kasoo muuqdayo, inkastoo Manchester wiilkan lagu faquuqay, yani ama la gacan bidxaynayo ama ay reer Manchester cay ku dhibeen oo ay ninku dhan ee lacagta badan lagu soo beelay ka dhigeen ninaan qiimo lahayn. Ingiriisku qiimo ka leeyahay, wuxuuna xagaagan markaad fiiriso intuu Manchester u ciyaaray iyo daqiiqadahu Ingiriisku ciyaaray, daqiiqada Ingiriisku ciyaaray baa ka badan oo waa ka. Jurgen Klopp wuxuu ka faa'iidaystay maalmaha nasashada xulka lagu maqan yahay, waxaanu dib ugu laabtay kooxdiisu jeclaa. Warwaate waa Mainz, waa kooxda waayihiisa noloshiisa kusoo qaatay tababarnimo iyo ciyaartoynimo. Cayaar saaxiibtinimo ay la ciyaaraysa kooxda Duisburg, Klopp ayaa halkaa ku laabtay runtii. Intaanu iminku Liverpool iyo Dortmund imaanba, asaga weligii wuxuu soo ahaan jiray nin Mainz soo jooga. Marka inta xulka lagu maqnaa asagoo halkaa buu tagay runtii, waqtina kusoo qaatay Jurgen oo waxa weeyaan berigii weri ciyaartooga ahaana halkaa buu kasoo mid ahaa asagu intay 2001-gii ilaa 2008-dii waayis tababarnimo halkaa uu kusoo qaatay. Guud ahaan waxaa waayis kusoo qaatay 90-kii ilaa 2001-gii, isagoo ciyaartooy iyo isagoo tababaraba. Waa 90-kii ilaa 2001-gii ya wuxuu kasoo ahaa kooxdaasu ciyaartooy u ciyaari buu ahaa, ilaa lagu gaarana 2008-dii tababar buu usoo ahaa, ilaa mar dambe meelaha qabtay. Marka waa koox xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Wayiis xataa markuu u ciyaari usoo dhaliyo 56 gool 340 ciyaar uu ciyaaray Mainz, isagu dhaliyo fiican buu ahaa berigiisii. Kadib waayihiisii ku wareer halkaa two laba Bundesliga buu la qaaday Dortmund, xilli bookalkana uu gacanta ku dhigay. Liverpool buu yimaaday 2005-tii, taariikh buu intaa halkaa ka sameeyey, isagoo weliba isticmaalay lacag ka yar kooxaha Premier League sida Manchester United, sida kooxaha kale Tottenham iyo kuwo kaloo fara badan. Still haddana wuxuu ku guuleystay waxyaabo yaab leh ama koob muhiima, Champions League oo waqti dheer ugu dambeysay Istanbul Milan kaga qaadin ugu dambeysay 2005-tii, Premier League oo 30 sano ka badan ku guuleysan, FA Cup, League Cup, xataa UEFA Super Cup iyo Community Shield. Season lasoo dhaaf weliba ku dhameysteen booska shanaad. Sanadkan waxay doonayaan inay jawaab celin fiican middaa ka sameeyaan. Jurgen marka waa laabtay kooxdiisa saacadii ugu dambeeyay madaxa ku dejinay. Waa ka waxay leeyihiin war Sanchez waa nagaatay, Inter waa nagaaday bay leeyihiin runtii. Waryaa dadka Yurubta joogaba iyo meelaha joogaba haddii dhiig la'aan ay la dhimanayaan, maxaa noo yaalla? War Ilaah waa noo gargaarin, wax man sheegna ma laha. Alexis Sanchez oo hadda dib ugu laabtay Inter Milan ayaa xulka wadanka Chile tababarahooda saacad ugu dambe wuxuu soo warinayay in Alexis Sanchez iminku Marseille kasoo laabtay, Interna ku laabtay, xulkana matalayay. Saacad ugu dambeeyay runtii ninkan uu la dhibaatoonayay dhiig yari. Ya marka Nerazzurri waxa adigu anemia haysaa layiri, macnaha kuwii dibaddaas joog anemia hayso, ninkan hadda shafkan weyn leh dhiig la'aan haysaa lagu yiri macnaha. Marka waxa weya Ilaah waa noo gargaaray, waxaan sheegna ma laha. Ya marka waxaa leeyahay ninkan dhiiggiisa midka riidka ah ayaa hoos abaalay runtii. Marka Nerazzurri way ogeed baa leey, umaanu arkayn wax halis badan, laakiin xulka waddanku ay sheegay baa leey runtii ninkan in anemia ay hayso runtii. Waa ninka Inter hore ugu soo ciyaaray 2009-kii ilaa 2022-dii, imika dib usoo laabtay oo marka yaa waxaa lagu leeyahay Yurubta kaniiniyaal fiicanaa jiro, aadaa loo socdaa, vitaminaadka hataa dhulka ma dhacayin, kan baloo waaye, kanoo waaye lagu leeyahay. Sanchez dhig la'aan laga soo sheegayo macnaha. Waa ka marka waxa weeyaan ninkaas haddii xaalkiisaas laga soo sheegayo, anaga Ilaah noo maqan. Yaa marka meelaha ka socda wuxuu leeyahay Maxamed idinka Africa tiya wax ma isticmaashin yahay meeshan omega la isticmaalaa, vitamin D, C, E, E, G, X, Z, Y aa la isticmaala wuri xagga maxaa ka dhaqaana. Markii wax xanuunsanaan wax cunaa mooyaane, vitaminiidkaas la tirinayaba anagu inaan ka helno cuntada mooyaane. Haddaa dadka Africa inta badan iyo Soomaalidu qaarkood xataa waa laga yaaba dad inay isu roon yihiin iska jiraan, laakiin ma u horumarsanin sida in vitamino la isticmaalo runtii o ya. Marka waa dad waxaan nahay mataqaanaa, yacni hayacdaan nahay runtii. Waa ka waryaahe Inter marka xilliga arrinkaa laga soo sheegayo Milan baa ka daran. Sanchez waaba dhiigeeralay saro ka ciyaari karaaye. Milan saacad ugu dambeeyay iyadoo Giroud uu ka raacan yahay, Cayaarta Inter la ciyaaraya marka xulka laga soo laabto ayaa haddana waxaa la sheegay in Theo iyo Hernandez, Theo Hernandez waa dambeedkooda bidaxe, iyo goolhaye Maignan in tababarku ay kasoo baxeen xulalkoodu Faransiiska, xulkooda Faransiiska. Giroudna waa dhaawacmay, marka Milan waa loo yaa u ciyaari leeyahay Milan, walow laakiin la sheegay labada ninba inaan xaaladooda adkeyn, laakiin waa lasoo galay, ma sheegi kartid iyadoo le waxaan wax yar waa adhow lagu leeyahay ma ciyaari karo. Marka 16-ka bishan marka laga soo laabto xulka isbuucan dhamaadkiisana Milan Inter ay la ciyaari doonta. Dadkiina saanay xaalkooda yihiin anu qaacidada Banooni horta Inter ayaantan way ka adag tahay Milan. Champions League final semifinalkiis waa lagu arkay ya Inter iyo Milan waa laba team weyn. Hadda Inter hadda beriyan way xoog badan tahay, sax waa oo xataa Champions League markay isku aadayeen xataa hadda waa tan anigu sii lahaa, anigu dadkaan la iskama celi karo. Inter way ka awood badnayd Milan. Todobaadka tan waxaan arkay Crespo dhahaya Milan iyo Inter iminku waxaa shakhsiyan xataa awood badan buu ciyaartoy Nerazzurri. Marka Milan waa lagu jira, xariifina ku jirta oga, laakiin awood Inter baa maanta ka xoog badan buu leeyahay Crespo Milan, waana sida iska cad runtii. Berigii hore xataa Inter way xoog badnayd, laakiin Milan baa ina ka adkeyd. Hasiiska soo Inter maxaa dhacday? Dhowr ciyaarood historic bay sameeyeen, ugu yaraan si kale way garaaceen Milan, ciyaaray kor yimaadeen runtii. Marka nin maraa la haystaa hadda ka horba Inter waa la haysan jiray Champions League dhan, marka la isku beego Inter baa la reebayay, Shevchenko ay reebayeen Inter waa tii mataqaana runtii Obaf Martinez uu dhalanayo, Sheva uu dhalanayo runtii Inter Champions League laga reebay, Milan ay soo bixisay, haddana mar kale isqabanayeen ya marka diita xataa tii la gubayay ahayd. Marka wax weeyaan markaas Milan way ka lahayd Inter ya, laakiin iminku Milan waa laga leeyahay daacadii. Marka Milan waa loo yaabaa, waa ka war baryahan waaba nimanku niman halis bay noqdeen. Nerazzurri Lautaro balaayada ahaa iyo kaas aad u kacsay seasonkan inkasta Giroud baa kacsanoo dhammaan ciyaaraha season gool lali Serie A bilowgoodaba waa ka waan sugnaa. Derbiga waa kulanka ugu xiisaha badan marka xulka la soo laabto Serie A, ma ilaabi kartido. Waxa weeyaan waa banooniga mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ay Soomaalidu weligeed soo jeclaayeen. Fajiste waa Soomaalidu waa ka dambeysaa. Waayahay, Rodrigo ayaa caawiyay goolkii Neymar uu ku noqday taariikhda ninka ugu goolash badan Brazil. Goolkaas waxaa ka wada qayb, goolkaas waxa uu gebi ahaanba yacni salka ku hayaa reer Santos. Waxaa laga jebiyey mid Santos Beli, waxaa jebiyey mid Santos hore Neymar, waxaa caawiyey mid Santos hore oo ah ninka la yihahdo Rodrigo. Midda kale, Arsenal gabdhahoodii oo sanadkii lasoo dhaafsan finalka Champions League gaaray baa habeenku anuu ilba xiro ku dhacday markii 3-3 ay la galeen Paris, rigooryaal 4-2 lagu garaacidii. Waana Arsenal baana sanadkan waa gabdhihii marka saasaa looga reebay Champions League, laakiin ragga Arsenal oo ugu yaraan 6 sano ka maqnaa Champions League waa imika soo laabtay, balse nasiib waxay ku lahaayeen inaanu isku dhicin nimanka Mujanac oo balaayi loo soo diray Arsenal ah. Markaas wuxuu dhihi doonaa mataqaanaa war marka meel hadda may naga hor imaadaan, balaayo lama wacdo, haddii kale waa arki doonaa insha Allah 16-ka hala gaaro ya. Laakiin nimankaas baa nimankaa dhibayo calaa iyo hal waa kayo. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.